Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago buug la yiraahdo Mega Living. Buuggan waxaa qoray Robin Sharma. Waxaan marka isku dayaa inaan idinla wadaago warbixinta guud ee buuggan ku saabsan iyo sidoo kale 10-ka cashir ee ugu muhiimsan ee buuggan aan kasoo faa'iiday. Intaas kadib, haddaad kanaalkayga ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sidoo kale muuqaalkan ka heshay, like saar, asxaabtaada inaad la wadaagtana ha iloobin. Runtii buugga Mega Living waa buug yacni qof kasta anfacaya, waa buug qofka bini'aadanka ah dhiirigelinaya, waa buug kuga caawinaya inaad rajadaada adduunka aad ka lahayd inaad dhisato. Waa sidoo kale buug ku tusinaya sida aad unique u tahay. Waa buug runtii kuu kalifaya inaad naftaada aaminto iyo sidoo kale inaad hormarido dabeecadaha naftaada. Sidoo kale waa buug runtii ku dareensiinaya muhiimadda fikradahaagu ay leeyihiin iyo sida fikradaha adiga maskaxdaada ku jira ay adduunkan u saameyn karaan. Buugga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa ay ka hadlaysaa amaba ay ku siinaysaa talooyin aad ku horumari karto maskaxdaada, sidoo kale aad ku dhisi karto jirkaaga, sidoo kale aad ku qurxin karto ruuxdaada. Qaybta labaad ee buugga waxa ay ka hadlaysaa yacni ama waxay ka kooban tahay 200 oo talo oo ku aadan nolosha, oo ku dhahaya yacni sidan samey ama sidan ha sameynin. Qaybta saddexaad ee buugga waa qayb qusaysa practice, waa qayb ma aragtay u baahan inaad ma aragtay aad ficil qaado. Waa program 30 maalmood soconaya oo runtii kaa caawinaya inaad nafsadaada horumariso, oo kaa caawinaya inaad gaarto ama aad noqoto qofka aad rabto inaad noqoto. Marka intaas ayuu buuggaani ku saabsan, saddexdaas qaybood ayuu ku saabsan yahay. Anna waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10-ka cashir ee ugu muhiimsan ee buuggan ku jiro. Xaqiiqda buuggan waa buug si uun iskugu soo noqnoqonaya, laakiinse aniga waxaan kala soo baxay 10-ka cashir ee buuggan ugu muhiimsan. Cashir koowaad ee buuggan ku jira ayaa waxay tahay guusha banaanka ah waxa ay ka bilaabataa yacni gudaha, guusha gudaha. Haddaad rabto inaad adduunka saameyn ku yeelato ama adduunka aad tayo wanaagsan ku yeelato, marka koowaad waa inaad adigu naftaada soo dhisto. Marka koowaad waa inaad gudahaaga soo qurxido. Waa in maaragtay fikradahaada aad qurxiso, waa in fikradahaada aa hanato ama fikradahaaga aa lahaato. Haddaad mar fikradahaada aad master ka noqoto, waxaad sidoo kale master ka noqon kartaa amaba xakameyn kartaa qalbigaaga. Mar haddaad qalbigaaga adigu lahaato oo qalbigaaga aad xakamaha u haysane, waxaad sidoo kale xakameyn kartaa noloshaada. Qofka bini'aadanka marka uu noloshiisa xakameeyo, waxa uu awood u leeyahay dadka ku hareeraysan inuu saameeyo amaba adduunka kale inuu tayo wanaagsan ku noolaado. Cashirka labaad ee buuggan ku jira ayaa waxa ay tahay muhiimaddu ay leedahay kaizen. Kaizen waa erey Japanese ah oo lagula jeedo yacni horumarada yaryarka ah ee maalin walba la sameynayo. Muhiimaddu waxa ay tahay maalin walba inaad sameyso horumar yar oo ku jiheynaya dhanka guushaada kuu jiheynaya. Maalin walba inaad qaado tilaabo qurux badan oo ku jiheynaysa dhanka aad rabto. Cashirka saddexaad ee buuggan aan kasoo bartay ayaa waxa ay tahay muhiimadda exercise-ka uu leeyahay amaba jimicsiga uu leeyahay. Qofka bini'aadanka ah marka uu jimicsado, jimicsigu waxa uu u fududeynaya amaba waxa uu ku kalifaya qofkan inuu noqdo qof diirad saar leh, sidoo kale qofkan inuu noqdo qof wax soo saar badan leh. Sidoo kale waxa uu ku saacidayaa inuu hab muuqaalkaaga uu qurxoonaado. Markasta oo aad maaragtay jirkaaga aad jimicsi u sameyso, waxa ay la mid tahay maskaxdaada amaba maankaaga inaad jimicsi u sameyso. Marka waxaa jirta oraah hore oo dhahaysa inaad jimicsato haddaad waqti u weyso, waxaad waqti u heli doontaa jirada. Macnaha waad jiro doontaa haddaadan maanta jimicsan oo dhididka wasaqda ah aadan iska saarin. Cashirka afraad ee buuggan ku jira waxa ay tahay muhiimaddu ay leedahay relaxationka amaba isdejinta amaba nasiinada. Nasiinadu waxa ay muhiim u tahay jirkaaga ayay muhiim u tahay. Haddaadan nasiino samayn amaba aadan isdejin, waxaa kugu dhacaya jirkaaga waxa uu luminaya tamarta uu lahaa. Sidaas darteed siduu jirkaaga iskugu dayaya inuu tamar soo saaro, waxaa kugu dhacaysa marka dambe jirkaaga inuu noqdo mid kakan amaba mid ma aragta caburnaan ay ka muuqato. Taas hadday dhacdana, waxaad qaadi doontaa waxaa la yidhahda isku buuqa amaba stress ayaad qaadi doontaa. Stressku wuxuu hoos u dhigayaa wax soo saarkaaga ayuu hoos u dhigayaa. Sidoo kale stressku waxa uu ma aragtay uu kuu diidayaa inaad ka faa'iidaysato hibooyinka Ilaahay ku siiyey. Marka waa muhiim mar walba inaad nasato amaba aad isdejiso si jirkaaga u noqdo jir dabacsan, maskaxdaaduna ay u noqoto maskax dabacsan.
Cashirka shanaad ee buuggan ku jira ayaa waxa uu yahay The Law of Attraction. Yacni waxaa jiro xeer la yiraahdo xeerka soo jiidashada. Xeerka soo jiidashada yacni waxa uu ka hadlaa amaba ku saabsan yahay waxa aad hadda ku fikirayso amaba aad aaminsan tahay waa waxyaabaha aad nolosha ku haysato amaba aad ku heli doonto. Macnaha haddaad mar walba wanaag ku fikirtod, wanaag ayaad helaysaa. Haddaad mar walba xumaan ku fikirtana, xumaan ayaad helaysaa. Yacni wixii aad ku fikirto ayaa mar walba waxaaga noqonaya. Cashirka lixaad ee buuggan ku jira ayaa waxa ay tahay faa'iidadu ay leedahay is-edbinta. Is-edbinta runtii waa muhiim. Yacni qofka bini'aadanka hadduu is-edbin leeyahay, wuxuu gaari karaa heer walba uu rabo inuu gaaro, wuxuuna hormarin karaa meel walba uu yiraahdo inuu hormarsho. Laakiin markaadan wax is-edbina lahayn, yacni waad khasaartay, yacni noloshaada horey uma sii soconayso haddaadan is-edbin lahayn. Cashirka toddobaad ee buuggan ku jira ayaa waxa uu yahay muhiimaddu ay leedahay neef qaadashada wanaagsan. Qofka bini'aadanka ah waa inuu neef qaataa, waa in maaragta aad isku daydaa ilaa 10 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inaad maalin kasta aad neef qaadasho aad samayn karto, haddana aad neeftaas aad iska soo saari karto. Marka aad neef qaadato, jirkaaga wuxuu noqonayaa mid oxygen garaysan. Hadduu jirkaadu oxygen garaysmana, waxaad dhacaysa xubin kasta amaba unug kasta oo unugyadaada ka mid ah inuu maaragta noqdo mid jaajar garaysan amaba mid active ah. Taasina waxay kuu kalifaysaa inaad maaragtay la imaato horumaro amaba dhaqdhaqaaq gooni ah, sidoo kale aad noqoto qof yacni firfircooni badan leh. Marka neefsashada wanaagsan waxa ay la micno tahay yacni inaad si wanaagsan aad u noolaato. Cashirka sideedaad ee buuggan ku jira ayaa waxa ay tahay muhiimaddu ay leedahay joogteynta dhalinyaronimada. Macnaha waxaan ka wadaa joogteynta dhalinyaronimada, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u dhaqmaan sidii dad waaweyn amaba dad duq ah ayagoon duq ahayn. Qof waxaad arkaysaa ku dhahaysa dhabarka ay xanuunaya, qof markaad tiraahdo saan u istaag ku dhahaya maysaan uma istaagi karo. Qof ma aragta markuu soconaya aad moodo qof 80 jira amaba ka badan aad moodo. Yacni waxyaabahaas haddaad maanta sii joogtayso, waxa ay kuu kalifaysaa cimri degdeg. Maanta waa dhalin yarta ah, haddaad exercise samayn karto inaad exercise samayso, haddaad si wanaagsan u soco karto inaad si wanaagsan u socoto, haddaad si fiican u istaagi karto inaad si fiican aad u istaagto. Waxaad arkaysaa ma aragtay waayahan u dambeeyo dadku inta badan waxay ka sheegtaan dhabar xanuun. Dhabar xanuunkaas waxaa kalifaya qaabka loo istaagayo amaba qaabka loo soconayo. Ka waran qof wuu socdaa laakiin lugihiisa bis ayaa si tartiiba u dhaqaaqaya. Qofku marka uu socdo waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqaas uu sameynayo jirkiisa oo dhan inuu wada qaato. Haddaad si toos u socoto, yacni waxaa dhacaysa socodkaas aad sameynayso ama dhaqdhaqaaqaas aad sameynayso meel kastoo jirkaada ka mid ah inay saameyn ku yeelato. Laakiin markaad tiraa si tartiiba ayaan u soconaa, lugaha kaliya ayaa jimicsigaas qaadanaya, jirka intiisa kalena wuu isku dhex jiraa. Mida kale, saan shalaba kasoo hadlay, mar walba waa inaad isku daydaa inaad si wanaagsan u istaagto, yacni si toosan aad u istaagto. Haddaad mar walba dhabarka saas iskula jirto, garbaha saan iskula jirto, yacni taas waxay kaa saacidaysaa in hadhow aad awoodi weydo inaad garbahaaga kala bixiso amaba dhabarkaaga aad kala bixiso, oodan 30 gaarinba aad noqoto qof saanbuur usoo leh. Soo mar walba waxaad isku daydaa inaad joogtaydo dhalinyaronimadaada si aad mar walba ugu muuqato qof dhalinyaro ah. Cashirka sagaalaad ee buuggan ku jira ayaa waxay tahay qof walba ha u ogolaan inaad u sheegto waxa adig kugu saabsan. Waa laga yaabaa inaad hal qof mase laba qof oo kuu dhow aa lahaato oo aad la wadaagto wax walba oo kugu saabsan aad la wadaagto, laakiin weliga ha u ogolaan qof walba inaad u sheegto waxa kugu saabsan. Maanta waxaan joognaa casri dadku ay ogaan karaan si fudud yacni waxyaabaha adig kugu saabsan, laakiin u ogolaa dadka inay ogaadaan waxyaabaha generaalka ah, sida meesha aad ku dhalatay, da'daada, aabaha iyo hooyada cidda ay yihiin, heerkaaga waxbarasho, meesha aad ku nooshahay. Yacni waxyaabahaas dadka inaad u ogolaato dhibaato ma laha, laakiin mar walba waxaa jira waxyaabo ku qurxan private, waxyaabo inay qaas ahaadaan ku qurxan. Isku day markaa inaad lahaato nolol qaas ah oo noloshaada mar walba aadan qof walba la wadaagin. Cashirka ugu dambeeya amaba 10aad ee buugga ku jira ayaa waxa ay tahay mar walba waxa aad helaysaa waxa aad diirad saarto. Haddaad xumaan diirad saarto, xumaan ayaad helaysaa. Haddaad wanaag diirad saarto, wanaagaas ayaad helaysaa. Mar walba yacni meesha enerjigaada ku bixiso, aad tamartaada siiso oo aad maaragta focuska saarto ayaa waxa ay noqonayaan waxa noloshaada kasoo muuqda. Marka intaas ayaan runtii buuggan kasoo faa'iiday, adiguna waad aqri kartaa si aad waxyaabo badan uga faa'iido. Marka waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.